Aniga adeer qofaa aflagaadeeyey male, anaa lee gafe, anaa lee aflagaadeeyey.
Joojalow, anaga Cantooshaana kaa baray, Cantooshana reebkiisaa cunoosaa. Niyo Cantoosh xaa u caaya ugu fogaahe.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalka hordhiciisa, ninkii Catoosh Yare ahaa wuxuu u soo jawaabay ninkii shalay u hanjabay, ninkii qabay Maslaxa oo shalay usoo hanjabay Catoosh. Catoosh wuu soo jawaabay, wuxuuna yidhi: "Aniga cid aan ka baqaaya ma jirto."
Shalay markaa ani lee aflagaadeynayay oo awoowihii oo qabri ku jira la caynayay, caay ma ihinin, laakiin markaa ani duuqayay ka hadlo waa caay. Waa dhaqanka aqli ku garaadlayaasha qabiilka maankii maskaxda uu ka degay ay aaminsan yihiin. Aniga adeer qofaa aflagaadeeyey male, anaa lee gafe, anaa lee aflagaadeeyey. Cidaa haystana male, cid aa aniga ku xadgudbaayana ma jirto. Waxaa idiin leeyahay Soomaali baan ahay adeer. Laandheeranimo haddii laga hadlayno, nin buur ilaa iyo Nugaal ilaa Jowhar dadkiisa ay degaan aan ahay oo boqortooyada sagaalka eyle ah. Waxaa idiin sheegaa dulmi ma wanaagsana, tintaan adag iyo afkaa weyna ilaahis. Marka waxaa idiin sheegaa dadka qalad ku dhegan ee aflagaadada iyo dulmiga isku dirka wado, ani cidaa haysta male, laakiin ninkii albaabkii soo garaac waa iska celinaa. Soo dhawaada idiinle dhammaantii wiil.
Ani adigana waa isla joognaa mataqaana.
Adduun waxaan joognaa naagtaa qabi jirtay oo aa soo furtay oo xaaskaaga ahaan jirtay in hadhow markuu nin guursado ninkii adiga kuu booteynayo. Ninkaasaa ujeedaaba Catoosh Yarow haystaa. Catoosh Yare waraysi buu soo dhigay baa la dhahay. Catoosh Yare waraysigiisiba aniga dib u aaday, waraysigii oo dhan baa dib usoo daawaday. Wax ayana waraysigaa kuma soo jirin, just su-aal baa la weydiiyey. Waxaana la weydiiyey qoftaas ma jeclayd sheeg Maslaxo. Ninka waa ninka hadda Maslaxa qaba, maxay sidaad u garataanba. Kadib markii la weydiiyey wuxuu dhahay: "Aniga qoftaa ma jeclayn, kaliya waxaan u guursaday inaan xaaraanta iskaga ilaaliyo, reer xay aan xalaala yeesho." Of course qofku wuxuu doono oran kara, xaqiisa asaga iskale, laakiin ma guursan gabadha, mana qabin xataa muusan dhihinin. Marka ninkan hadda wuxuu ninka ku caynayaa naagta maxaa u jeclaan weyda miyaa? Anigu waa fahmi waaye. Mideeda kaleta afkaa kusoo qaaday baa ku kaa garaacayaa buu leeyahay. Afkan uu kusoo qaadayo, walaal macaan, aad leeda waa kaa garaacaya, waa afkay shalay isku shumin jireen, waa afkay shalay yaa maxay ahayd. Haddii Ilaahay kuu rooyahay, ninkan dartiisa waa inuu gabadhan soo caansaaraa ku baratay. Hadduuna asaga ahayn maba aada baran lahayn xitaa. Thank you, waa mahadsantahay inaad dhahdid buu u qalmaa. Wejigaagaa isku baran adaa qoftan caana iiga dhigay. Sidaa kadib adiga xataa maada guursan lahayn. Marka ina adeer macaan, ninka waxaa ku haysata waa gardarro cadaan ah. Meel fadhiso, wado lagaaga horreeyo weye ninkan. War waxaan anaa awalba kaaga horreeyo xataa ku dhihi karaa. Edab yeela marka, tartiibtaada meel u fadhiisa. Maxaa ku dhex geliyay nin iyo naag isfuray hadday iska hadlaya iyaga u taala, laakiin adiga naagtaa hadda qabtaa, wixii ka horreeya naagtan adiga waxay sameynayeen iyo wixii isqabayeen adiga waxba kaama gelin. Wiilka miskiinka waxaa ku haysatna waa gardaro. Marka tartiibtaada cagaha dhulka dhigo, adigaa layr isku shidaya hadeerta.
Isqabnay.
Maxaa tidhi Catoosh? Jacayl waa kii inanta inantii Jawhar joogtay unigaga dhacay. Jawhar baa talo meesha oo dadkii dhammaayee quruxda, dherarka iyo joogga iyo jamaalka, war aduu leetal khadarkii kuu soo galay. Maxaa tiri? Fusuqan adduunyada iyo shararkan batay baa iskaga ilaalinayay oo inaan qof xalaala helaaban baan uga jeediyey. Macno badan muu sameynay oo sidaa maaha. War anugu maalin horaan ogaanay inaan jacaylku ahayn ninka ku gartay baan ahay, laakiin waxaa kugu daraya aw aada baad u nasiib badnayd horta in qof noocaasoo kale ahi noloshaada soo maro, ama aa ceesh soo wadaagteen ama aa gogol soo wadaagteen. Anugu haddana booskaa ku jiri lahaa waray sidaas kale marka laga qaado, Ilahay baan ugu mahadnaqi lahaa. Waxaa odhan lahaa ma laytal khadarkii, ma hadiyaddii, ma ayaankan maalinta qura yeeshay. War waxyaabaha qaar iga wareysanina baa odhan lahaa. Yelkadeeda horta qoyskii dhan oo faraxsan oo meel iskaga dhaqanba caawo waraysigaagaasi hiidka gaadhsiiyey. Dee gabadhiina iminka nin baa ku indhakuusho, ninka wuu kuu soo socdaa, dagaal buu diyaar u yahay. Maxaa kaa dhul yaalla?
Intaan maanta waxaa lagaa rabaa inaa u kala garqaadid labadan nin. Okay, Maslaxa ninkeeda hore kan waa Catoosh. Catoosh ayaa su-aal la weydiiyey asagoo TV fadhiyo, macnaha la wareysanaya. Su-aasha la weydiiyena waxay ahayd su-aasha sida tana.
Gabadhaada Maslaxa ay kaa furtay, weliba xoog kaaga furtay, sax miya?
Waxaas jeceel lama dhoo. Gabadhaas waa isqabnay, Aniga jeceelna uma guursanin, jeceel waa kii hore gabadhaas Jowhar.
Okay, saa dhagaada ku maqlashay, Catoosh waxaa la weydiiyey inuu jeclaa gabadhii hore ay kala tageen, balse waxa uu sheegay inuusan jeceel meeshaasna jeceel uusan oolin, oo jeclaa gabar joogto Jowhar. Magaceeda ma aqaana gabadha waxay tahay, balse Jowhar ayuu ku tilmaamay gabadhaas. Kabacdi waxaa soo jawaabay waqti xaadirkan Maslaxo ninka qabo oo micnaha u hanjabayo Catoosh. Waxa uuna leeyahay sida halkan kaaga muuqato.
Muuqaalkan waxaa ku sheergareeyay nimanka ay u qoran tahay TV-ga Shabeelle. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kula TV-gaas waa TV ziire eh, waa TV reer ay leeyihiin reer, ma fahanteen? Wallahi TV-gaas reeraa iskale, ma fahanteen? Midda kale waxaan idin sheegaa, TV-gaasi wuxuu Maslaxa usoo raacay gabar ay isdagaaleen, ma fahanteen? Inuu mataqaanaa nolosheeda iyo waxyaabo iyo inuu qof caayo Maslaxo iyo wax u sababa.
Okay, saa dhagaada ku maqlayso, waxaa noo sheegaa TV-gan macnaha inuu yahay TV qabiil ah, micnaha usoo hiiliyena gabadha kale toolo ee Maslaxa isdagaalsanaayeen, keenana ninkan meeshaan micnaha raba gabadha Maslaxa magaceeda in lagu dilo. Okay, aniga sibay eela muuqataa, adiga commentiga haatan joogana sibay kula muuqataa. Commentigaaga xor ayaa u tahay, fikirkaagana xor ayaa u tahay, hoos nogala soo qor. Aniga ninkaa wiilka waxaan dhihi lahaa, ninkaas Catoosha su-aal ayaa la weydiiyey, waxa uuna ka sheekeynayay extiisa hore ama xaaskiisa hore, micnaha sidii ahayd inuu jeclaayo in kaleeto. Su-aal un keliya ayaa la weydiiyey, micnaha hanjabaad inaad u hanjabtid oo micnaha dhahdeed qofkana kala celin lahaa baa la rabaa iyo wax noocaasa. Adigu unbay ceeb kugu tahay, because sababtoo ah berri marka maaragtay gar nin kala qaadayo, waxay noqonaysaa ninkeeda hore iyo ninkeeda haatan ayay noqonaysaa, which is not good. So ani waxaan kugula dardaarmi lahaa sheekadan inta inaad kaga hartid, in micnaha aad dagaal hadaa gashid oo micnaha social media soo dhex gasho, dee way kasii weynaanaysaa arrinka noocan, waxaana laga yaabaa dee si qaldan in lagu arko. Commentigaada waa noo muhiim. Sidee u aragtaa adigana? Waa idin salaamaya. Soomaali Maxmed bis, bye bye.
Nimayahow, nimayaabina anaa yaaba dhahay. Niyahow Joojalow, anaga Cantooshaana kaa baray. Cantooshana reebkiisaa cunoosaa. Niyo Cantoosh xaa u caayo ugu fogaahe. Niyo anaga Cantoosharaana kaa baray. Maslaxa waa Cantoob citintiisii, Cantoob citintiisii yaa cuntay Cantooshara aan dhehe, ma garatay? Marka magac hiraamno noo dhig. Habar Gidiraa ahay, Habar Gidir laangaab adigoo kalaa kama dhasho, ma garatay? Cantoob reeroob oo ka tegay nin Habar Gidiroo laandheeraa walaa inuu hoosas u fiiriyeen, ma garatay? Magaca Habar Gidirna ka leexa ku dhaha ilmihii raaboryaa, ma garatay? Nin Hawiyaa midkiidoo dhashe waxaan ku sheegnaa Jojolow, ninkaana ka leexa ku dhaha niyow midigaa tee, ma garatay? Marka dadkana ganaha ha suranin, nin sharaf lana ha iska dhigin. Cantooshare reereebkiisa haysataa, ma garatay? Anaga laandheerayaalaan haddaa Hawiyana Cantoosh meeloo ka tagaa gashay, Cantoosha aada halaa tihiin. Nin wiilkaas maskiinkaana hanagu dimaajina, ka leexo, mana u bootay karta, ma garata? Cantooshare hadday cija ka jabto, Joojolaa la haystaa, xaase ka qaadi kartaa horta, xaa cija ka jibi kartaa? Nin anigaas reereebkiisa haysta saa kaa sarreeye, weelow ka tagaa kor fadhisaa maayaa Maslaxa. Adigana anaga Cantooshaana kaa baraya, Cantoosharaa noo kaa keenay adoo laf jiidayso, ma garatay? Marka aniga ganacsataa ahay, balaayo balaayaan ahay, maxaa tiri? Anaga wax walbaa ognaaya. Shala ma idin baran, maantana ma idin baran. Naga xishooda waryaa, hana dimaajinin.
Jool iyo Atooshare waxaan isku dagaalayaa maslaxa darteeda. Ayaamaha maslaxa iyo geenyadaas dagaalayeen, saa ogtihiinba, wariyaha iyo hababa ah dheh ee idaacaddo Atoosharaha la wareysto. Atoosharo wareysiga la wareystay waxyaalaha uu ku qaldanaa waxay tahay: Atoosharow, haasaa kala tagteen oo marnaaga marwo kuu noqotay, inaa inta meel soo fariista ma jecleen iyo ma ahayn iyo kama helin iyo waxaaseyti ceeb waa. Dadku wayna isguursadaan, wayna kala tagaan. Qofaad hore usoo kala tagteen, nolol idinka dhexaysay, dee waa nolol hore. Waxaa kugu habooneed inaad tiraadid: aniga su-aalahaas amba qofkaas hore ee nolol hore ahayd kama hadli kari amba kama jawaabi kari. Hadday aad ka jawaabaysidna, si wanaaga uga jawaabto. Waxaan wax heer rageed qoray ma aha. Aad baa u qaldan tahay inaa gabaraha hore u kala tagteen cays. Idaacaddani saxaafad saa ogeyn maa laga bedel, wariynimada saa ogeyn maa laga bedel. Waayo aniga dhan wariyaan ahay, maxaa qaldantay? In aad qof haddaad wareysanayso, shaqsiyadiisa baad xor u leedahay inaad wareysato. Shaqsiyadiisa naftirkeeda baa wuxuu rabana kuu diidi karaa, wuxuu rabana kuu sheegi karaa, qasab kuma lihid. Waxaa ku qaldaneed wariyaha wareysanayo waaye, idaacaday tahay ma aqaaniye, waxaad ku qaldaneed inaad wareysatid qofkan xaasay hore u kala tageen. Aad baad ugu qaldaneed, sababtoo ah waxaas hadda looma joogo. Dee hadda justinow dhacdada markay dhacdabaad wareysan kartaa, laakiin dhacda sanooyin kasoo wareegatay inaa hadda aa wareysatid aadaa ugu qaldaneed. Si weliba gabar dumar ah inaad wareysatid, maxaa ku furtay, see u furtay? Haddaa aragtay ninkan inay aqliyadiisa iyo maskaxdiisa ay wax ka dhiman yihiin oo garaadkiisa kala reebeynin, adigii wareysanayo wariyaha wax walba waa taqaanaaye, maxaa kaa qaldanaa? Views haddaa u baahantihiin walaalayaal, anakaa views diyaar idinla maalin walba falanqeyn idinkaga bixinayna. Deena soo wacda de waxyaalahan heer idaacadeed iyo heer wariyeed intaba maaha de dhaqan xumo weeye, dhaqan xumo aada iyo aada weyn weeye. De Atooshiro asigan dhaqan xumada ugu weyn uu sameeyey waxay ahayd inuu haaskiisa hore falanqeeyo.
Qalad bay kugu tahay walaal, wax laga yaqyaqsoodo wey. Hadday ku caysay xitaa inaa xishoodad bay ahayd, ileen nin rag baa tahay, maxaa qaldantee? Marka Joojol iyo Atooshar, walaalayaal, haddaa isku baahantihiin isbalaansada istuma. Kolleyba laba afbaliyaa tihiin, qof af yar meeshaan uma jeeda, aniga ku dar saddex afbali. Marka reer afey markaa istuntiin baa noo balan ee meeshan wax af yaraa uma jeedo. Teeda kale, Joojol, waxyaalahan camal inaad ka hadashid munaasabba maada ahaynba, inaad iskaga aamustay ahayd.
Iyadoo la marayo 2025, qof Soomaali ah in qabiil lagu caayo horta weli wax laga fiican waayo. Haddana in qof qabiil loogu goodiyo oo la yidhaahdo waa ku dilaa iyo sidaan rabaan kaa samaysanaa waa laga fiican yahay. Adiga Jojolo, ninka qaba Maslaxa iyo Catoosh, yaa kula qaldan? Aniga ninka qaba Maslaxa ayaa ila qaldan, waayo Catoosh su-aal baa la weydiiyey, su-aasha ayada ahayd ayuuna si saxan ugu jawaabay, wixii uurkiisa ku jiray ayuu sheegay.